Joojin waayana waxba iskuma nihin. War beeshaas way cabaysaa, kursigaasna aan qof mutacalima geyn oo reerkaasa aan tusana inaan waxba loo diidanayn. Balaayada dalkaba keeni ma timaado. Markaasaan maxaa keenay? Markaasaan dhahaa ciraad keentay oo Saleeban baad keentay. Madaxweyne hore Muuse kaasuu ugu yidhi, war Faysal, ma garabsadaxa baad leedahay arrinta? Anugu naan Saleeban maan taageerina, inaa waxbad baan taageerayay, laakiin waxay noqotay dawa buu yidhi, dawo oo kan dadkeeni ku wada heshiiyey.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay iscasilaadii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aad, waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka warramay qaabkii uu markii hore guddoomiyaha Saleebaan uu ku yimid in kursiga guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland loo doorto. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Doonayaan ka hadla uun Saleebaan siduu meesha Ilaahay ku keenay. Waxa weeye, markii uu Ilaahay naxariista dhintay Sheekh Ibraahim ayaa arkay halkaas inay u baahan tahay qof mutacalim ah. Walow nin baa igu odhan jiray qayb, Ilaah u naxariiste, guddoomiyihii baarlamaanka ay odhan jiray, waxa odayaasha guurta ah monobolodgareeya xogayaha guurta. Odayaasha beriga waan la hadlo, waxaan ku yidhi, warwadi kanoo dee waxna ma akrida, waxna ma qortaane, wixii kadana sharci soo marayaa, maxaa sida wax yeeshaan? Oo waxay yidhahdeen anuu madaxweynuhu maan idhaahun, miyaynu soo dayna mise waan celinaa? Si taa looga baxay baa igu soo dhacday in qof mutacalima la geeyo oo dhax laba shibirood lagu dilo, oo mid ay tahay beesha Saleebaan ka soo jeedo waxay ka cabanayeen doorashadii Siilaanyo Riyaale ka helay, yeelahayn waa na garbiyey, guurtaa na garbisay. Si aan taa u bogseyno isla markaas qof mutacalima geyno. Marka anugu waxaan maskaxda ku hayay in halkaa Ismaaciil Cali Abukor la keeno. Cabdiraxmaan waan kala tashaday. Cabdiraxmaan baa yidhi, wallahi waa ra'yi fiican. Markaa waxaan la hadlay Maxamed Kaahin. War Maxamedow, arrintaa ka waran baan ku yidhi. Wixii waa arrin fiican ee laakiin ka daa Ismaaciiloo Saleebaan. Marka waxaan intay sunka Saleebaan jooga Ingiriisku ana u yeeriye ee la hadal buu yidhi Muuse Bixina. Muuse telefoonkiisiisii baan xidhi, maya, waxaan ku siiya kii Daa'uud, xogiyihii guud ah u naxariistee ee markaa xusbiga Kulmiye. Daa'uud baan ka qaato, Muusaan la hadlo. War Muuse, ka waran arrintaas? Wuxuu yidhi, waa horta weli gogashii baanu laabaynaa, ayaga markay gogashii naga dhamaato haynoo ahaatay buu yidhi.
Waan gartay.
Next day waxaan fadhiisiyey guriga ninka la yidhaaho Ambaasir Awad baan fadhiisiyey, qola siyaasiyiin ah oo Siciid Tuuba ka mid yahay, Cumar Macalin, Cumar Nimcaale ka mid yahay. Niman odayaalan fadhiisiyey. Waxaan waryaalan dhegeysta, war haddayna wixii kasta in la sameyno u tartano oynu maskax oynu yeelan, war maanta iyo halkaa inoo qaban karay haddaaynu odhan, de waxba iskuma nihin. Haddii aynu ciddii wax tirsanaysa reer Somaliland aan loola fadhiisan oo maxaa tabanaysaana oo laisku joojin waayana, waxba iskuma nihin. War beeshaas way cabaysaa, kursigaasna aan qof mutacalima geyn oo reerkaasa aan tusana inaan waxba loo diidanayn. Markaa waxaa lasoo barboosgareeyay aan ku yidhi Saleebaan. Halkaa markaan marayno ayuu Awil fiitana saaray. Siciid Sulbaa wuxuu yidhi, waryaana dhegeysta, uu hagaagsan yahay Faysale. Kursigaa imarka maxkamadda sare Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir baa fadhiyey, haddana afakaata looyar Faysal baa fadhiya oo musacara. War kursigaas wuu ku fiican yahay reerkaas, waanu ku daweynayna. Nimcaalaysa na ayiday, tii baanu ku heshiinay inaan ku shaqeyno.
Waan gartay.
Horta sidaasi horta ku yimi. Markaa nin baa odhan jiray, markaa magaciisa sheegeen, ilaa had iyo goor idhahaa, balaayada dalkaba keeni ma timaado. Markaasaan maxaa keenay? Markaasaan idhahaa ciraad keentay oo Saleeban baad keentay oo diiwaangelintaad keentay. Way yidhaha diiwaangelinta anaa keenay, Ilaahay in dalku diiwaangelin yeesho.
Waan gartay.
Oo yidhi haddaan marka hore sidaasuu nin ku yimi, sidaasuu ku yimi. Dee imankan in badan buu fadhiyey, in badan buu fadhiyey. Dee taariikhdaa sheegi doonta qalad iyo wanaag wuxuu keenana qofka. Waxaa bini'aadamka lagu qiyaasaa hadalkiisa, ma waxaa lagu qiyaasaa actionkiisa iyo camalkiisa. Ilahayna subxaana watacaala markaas naf kasta waxay caqabaya samaysaa lagu Ku yimi, alxamdulilah. Xaajigna waa runtiisa, xaajigu uu damacsanaa inuu meesha yimaado, uu yimaado, jamca u yimaado, laakiin waa runtiisa wuu uga haray, saasuu ku yimi. Marka markii wallahi dadku niyad fiican bay, waa la isku yimi oo maalinba reer baa casuumi jiro. Maalintuu reerku casuumiyey ciidagalaha ayuu soo raacay ninka la yidhaaho madaxweyne hore Muuse. Kaasuu ugu yidhi, "War Faysal, ma garabsalaxa baad leedahay?" Arrinta anugu naan Saleebaan maan taageerina, inaa Axmed baan taageerayay, laakiin waxay noqotay dawa buu yidhi, dawo oo kan dadkeeni ku wada heshiiyey. Marka maya, waa vision kan idhi wixii ma soo degee. Marka taariikhu waa caynkaa, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaa de Ilaahay nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. Waqti adduunku meel xun buu marayaa, dagaalka waa kan haddana cusboonaaday. Marka waxaan leeyahay un ha laga baxo.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaas aad daawanaysaan oo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe sir ma qariyo, soo u haya sirta hal mar oo sii deyna. Sir badan ayuu kashifay. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro inaan soo saarno qalad ba idinku eedan ugula leeyahay. Muuse Bixiyaa nagu yiri yiraahdo xaaladda Somaliland ka jirto aad ay u qasan tahay. Faysal Cali Waraabe soo uu aamusan yahay hal mar ayuu banaanka iskeenaa. Marka wuxuu leeyahay ninka Habar Jecle kursiga ka degayna shalay idinkaa keenteena nagula eedeeyey, Cabdiraxmaan Cirona idinkaa keenteena nagula eedeeyey. Mar walba qofku qalad galana dadka lagu eedeeyaan ka mid ah. Horta keenitaanka Faysal Cali hadduu wax keeni karo ama oo dad maxaa la yidhahdaa wax tari karo, yaa Soomaalida waxay tirahdaa ri hadday wax tarayso dabadeeda daboolo lahayd. Haddii Faysal Cali wax qaban karo, asagaa xisbigiisa ilaashan lahaa oo 4% iyo 3% xisbigiisa sanad kasta soo u watay. Marka dambe saaxada laga saaray, 0% ayuu noqday. Marka hadduu wax taraya Faysal Cali Waraabe, asagaa wax qabsan lahaa, asagaa maxaa la yidhahdaa xisbigiisa oo ilaashan lahaa, nin markaas muuqdo noqon lahaa. Hadda Faysal Cali Waraabe waa iska waayeel, wuu iska hadlayaa. Somaliland wax badan oo kashifay, siro badan oo banaanka keenaya. Maalin dhaweetana siro badan oo banaanka keenay, haddana waa kan hadlaya xogaha Somaliland u qarsoon, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha la isku eedanayo, qorshooyinka hoose hoose, waxaasoo dhan Faysal Cali Waraabe banaanka u keenaa. Marka nin sir lagu qarsan karo Faysal Cali Waraabe ma ah. Dadka waxaa waye Somaliland waa inay ogaadaan soo odagaas meesha u fadhiyo waxa u dhegedhegeynayo hal mar oo sirta idinka soo qarxina. Sirtaas marka hadday banaanka timaado wax badan ay dadku ogaanayaan. Mar walba wuxuu yidhahdaa ictiraafka hadda Somaliland oo la siiyey wuu kasoo horjeedaa. Wuxuu yidhi ictiraaf waa rabnaa, laakiin meesha laga doonay ma ah. Taasoo kale aqliyada ku jirto, hadalkaas xigmada ku jiro. Midda kale, dad badan ayaa kacdoon ka sameeyey gudaha Somaliland oo diidan qaabka wax u socdaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu dareemay in culays weyn saaran yahay, kadibna wuxuu bilaabay inuu dadka hadda ciidamadii, saraakiishii, wixii uu iska bedelo, kuwo kalena oo keensado. Marka koofiyaddarta waxay ka dhaadhicisay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin muhiim ah oo qaaliya oo halis la gelin karo oo la dili karo, inuu dadka iska ilaaliyana ay tahay. Dadka uu ku dhex noolaa ee kusoo kambeyn garaynayay oo weligiis aan waxba gaarsiin dhibaato ah ayaa hadda baqdin laga geliyey. Waxaana la yidhi sirdoonka koofiyaddarta waxay sheegeen in ninkan muddadii hadda ku yimid koofiyaddarta kadib ilaa iyo hadda in ugaarsi ku socdo, in la raadsanayo, in la dili karo, in cabsi ay jirto, waxyaaba badan tashishay ku furay odayga. Marka asagoo bareesharkii waxa saas aan qabinba ayaa bareeshar iyo waxaa lagu furay iyo naxdina lagu furay. Hadda waxaa leeyahay odaga waa inuu baxaa, waa inuu soo nastaa oo yira oo aadaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta nasiino ma taale, nimanka Iiraana la taataabtay, ayagana mar dhow duqeyn doonaan. Halkaasna nasiino ma taalo, waxaa waaye gantaal socdo ayaa iska imaan doona. Marka Dubay iyo Abu Dhabi meeshaa tagtidba baashu way bilaaban doontaa. Cabdiraxmaan Ciro marka waxaan leeyahay waxaa usoo hoyatay balaya usoo hoyatay. Hadda diyaaradihii Somaliland waa kuwa yaacaya, xogihii Somaliland gudaha waa tan la qariyay oo la jabsaday. Meeshii la yirahdo bangiga dhexe waa tii la jabsaday sirtiisa internetka, tii wasaaradda arrimaha dibadda, tii wasaaradda gaashaandhigga, wixii xaruntii maxaa la yidhahdaa ciidanka sirdoonka ciidanka laga jabsaday, xogahooda dhan banaanka la keenay. Waa waxyaabo la yaab leh, waa xog aan qarsoonayn. Fiir, xog oo Yeman iyadoo la joogo la iska jabsanayo, xog qarsoon ma ah, waa wax iska fudud. Dadkii marka waxay ku kaceen magaalooyinka joogay oo dadka Soomaalida maxaa la yidhahdaa ka kala yimid magaalooyin kala duwan, ama Jijiga ama Muqdisho ama ka yimid Boorama ama magaalooyin kale ka yimiday, ay iska qabsadeen. Waxay yidhahdeen kuwana anaga xogteena bixiyo oo na jaajuusayo, internetka in la jabsado ayagaa ka dambeeyey. Marka waxaa waaye waxaa laga adagaya kolba dadka kuu dhow ayaad ka adag tahay micnaheeda. Taasaa marka la yaab noqotay. Waxaan isleeyahay arrintaasi arrin saxsan ma ahayn. Cabdiraxmaan Cirana qiiqo badan ayuu lagu halasii galayaa. Dalka Itoobiyana waxaa waaye saaxiibtinimo ka raadiyey, wuu ka waayey. Dhankaa iyo meesha la yidhaahdana maxaa la dhahaa wadamada kale ee Khaliijkana wuxuu ka raadiyey arrimo xiriir wanaagsan iyo weliba aqoonsi ka raadiyey, wuu ka waayey. Marka Cirana halkaas ku dambeeya. Faysal Cali Waraabe sir badan ayuu kashifayaa, sirtaas oo banaanka keenayana mid u wanaagsan Somaliland ma ah. Waan arki doonaa arrimahaas oo dhan iyo meesha ay ku dambayso iyo xaaladda ay Somaliland ka jirto.
Sida ay noqoto mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Waan mahadsantihiin barnaamijka gareya meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.